Ama bacdu, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Hiiraan, gadoonka waxbarashada gobolka, gadoomiyaha jaamacadda, barofesoorada oo ugu horeeya Brofesor Warfaa, iyo ardada maanta qalinjibinaysa iyo waalidiintooda iyo asxaabta muuqaalkooda iyo wakhtigooda u soo huray inay farxadda la qaybsadaan tiimka maanta qalin bedelanayo ee heerka koowaad ee waxbarashada ka gudbayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed oo qof kasta uu dareemayo farxad iyo reerayn inuu ka gudbay tallaabo hore uu u qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa tallaabadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma intaa kadibna waxaan u mahad celinaynaa waalidkii soo garab istaagay ardada, wakhtigoodana ku dhiirigeliyey inay ku bixiyaan waxbarasho. Sidoo kale macallimiintii iyo maamulka jaamacadda Hiiraan oo ugu horeeyo Brofesor Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye iyo dhammaan macallimiinta la shaqaynaysa oo garab istaagneed ee go'aansatay wakhtiyo adag inay juhdigooda iyo wakhtigooda iyo waxbarashadooda iyo fikir dheeraad ay u huraan inay soo saaraan dhallin Soomaaliyeed si mustaqbalka dalka uu iska beddelo xaalka siduu hadda yahay. Ayakana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaa farxad oo kale ah, qofka markuu qalinjibinayo wuxuu dib u raadinayaa taariikhdiisii hore oo ahayd meeqa ruuxa isla bilowdeen jaamacadda, meeqa ruuxa isla bilowdeen dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare ee waxbarashada heerkan soo gaari weysay. Qaabab kala duwan ha u soo gaari waayaano, duruufo jiray ha jiraano oo waxbarashada ha uga haro, leysinimo ee shaydaan ka faa'iidaystay waxbarashada uga haro. Markay intaa ay kuu soo baxda, waxaa kuu soo baxayso aad aragtid, waxaa kuu soo baxaysa guul iyo rayrayn iyo wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysatay ayaa kuu soo baxayso. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin wakhtigiina inaad si sax ugu faa'iidaysateen, maantana aad soo gaarteen heerka koowaad waxbarashada. Intaa kadib waxaan wakhtigoo gaaban awgiis waxaan la dardaarmayaa ardada maanta qalin bedelanayso, macallimiinta iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Hiiraan. Waxaan leenahay tiimka maanta qalin bedelanayo, maanta waxaa soo gaarteen heer laga bilaabay waxbarashadii, heer fiican aad soo gaarteen. Maanta ayaa waxay rabtaa dhexerasho, adkayn, juhdi, mas-uuliyad. Markaad heerarka hoose aad joogtay iyo maanta mas-uuliyadda aad dareemaysid laba ayay kala tahay. Maanta waxaa ku saarmay mas-uuliyad tii hore ka culus, nafsadaada inaad badbaadisay, inaad badbaadisid, dadka deegaanka kugula nool inaad say u badbaadi lahaayeen mustaqbalkooda iyo aayahooda inaad mar kasta aad ka fikirtid, waqtina aad gelisid. Sidoo kale waxaa waajib ah deegaanka adiga aad ku nooshahay inuu isbeddel uu ku yimaado, maadaama adigana isbeddel uu kugu yimid. Maalmihii la soo dhaafay gobolka iyo deegaanka guud ahaan waxaa ka jiray culays oo biyo ah. Okay, waxa meesha ka jiray dad la'aan ma ahayn, waxa meesha ka jiray aqoon la'aan ma ahayn, laakiin waxa meesha ka maqnaa waa maxay? Isku kalsoonaan iyo wax wada qabsho la'aan. Dhaqaale magaalada ma la'ayd? Maya. Dad ma joogin miya? Way joogeen. Aqoon darra maa jirtay? Maya, aqoonta way taallay. Laakiin waxa meesha ka maqnaa waxaa waaye isku tashi iyo wax wada qabsi. Waxaan rajaynayaa tiimka maanta qalin bedelanayo inay horseed u noqdaan arrintaana ay ka dhabeeyaan oo biyaha iyo culayska magaalada iyo deegaanka ka haayo la yidhaahdo ardadii gobolka Hiiraan, jaamacadda Hiiraan ka qalin bedelatay 2019, 2020 oo xafladoodii la qabtay 17-kii bishii koowaad, waxay asal u noqdeen, waxay hurmuud u noqdeen badbaadada gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Waxaan rajaynayaa halkaa inaad ka ambaqaadi doontaan oo sannadan tiimka idinku xiga ay dhihi doonaan dardaarankiisa sax ay u qaateen, gobolkayna wuu badbaaday, reer Hiiraan badbaadiyey, jaamacadda Hiiraan ardadii dafcada ahayd, dafcadii lixaad ayaa badbaadisay. Taana waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ka dambeeya ama xalfadii xigto in halkan laga sheegi doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Hiiraan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, abaalkiinna iyo juhdiga aad soo samayseen waxaan halkan ku soo koobi karna maaha.
Waxaan ku mahadsantihiin halkiinna ka sii wada, Ilaahayna shaqada ha idin fududeeyo. Waqtiga waa kaaban yahay. Waxaan idigula dardaaramayaa khayr badan iyo inaan ka wada qayb qaadanno badbaadada deegaankayna iyo dadkayna. Cidna uma maqno, ceelna uma qadno.